Ma og tahay in Soomaaliya ay maanta taagan tahay goobtii ugu halista badnayd ee ay abid soo martay, tan iyo markii dib loo yagleelay dowladnimada? Ma og tahay in saacadda siyaasaddu ay hadda ku garaacayso garaacii ugu dambeeyey ee horseedi kara ama badbaado qaran ama burbur ku yimaada dhammaan wixii la dhisayey muddada rubuc qarniga ah? Waxaan joognaa meel ay ku wada kulmeen diidmo qayaxan, damac siyaasadeed, iyo shaki weyn oo laga qabo mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray digniintii ugu dambaysay, iyagoo sheegay inay dalka ka dhacayso wax aysan marnaba aqbali doonin. Ma dhabbaa in madaxda dowlad goboleedyadu ay weli yihiin kuwa go'aamiya masiirka malaayiin Soomaali ah? Mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keligiis ku socda waddo aan lahayn saaxiibbo iyo heshiis siyaasadeed? Halkan waa Sirta Media, waxaan daaha ka rogaynaa xaqiiqooyin kugu rari doona kursiga, waxaan dhex galaynaa moolka dheer ee khilaafka doorashada, annagoo dib u eegayna taariikhda madow ee Soomaaliya ka soo martay ismari waaga iyo halka uu hadda dalku u socdo. Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan kuu haynaa xog aan horay loo maqal oo ku saabsan qorshaha qarsoon ee Villa Soomaaliya iyo jawaabta kulul ee ka timid Puntland iyo Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay weji cusub oo dhiillo xambaarsan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ah dalladda ugu weyn ee ay ku midoobeen xoogaga mucaaradka, ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba qayb ka noqon doonin doorasho ay gacanta ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada. Tani ma ahan kaliya diidmo, ee waa dhirbaaxo ku dhacday nidaamkii muddada dheer dalka lagu soo maamulayay. Murashax Madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble, oo ah rug caddaa siyaasadeed oo si weyn looga ixtiraamo fagaarayaasha dalka, ayaa cod dheer ku sheegay inaysan aqbali doonin in dib loogu laabto qaabkii doorashadii dhacday sannadkii 2022. Maxay doorashadaas kaga duwan tahay kuwa kale? Wuxuu sheegay in nidaamkaas uu awood xad-dhaaf ah siiyey madaxda maamul goboleedyada, taas oo keentay in kuraasta baarlamaanka lagu soo xusho rabitaanka hogaamiye goboleed, halkii laga eegi lahaa rabitaanka shacabka ama hufnaanta nidaamka. Goluhu wuxuu ku doodayaa in doorashada noocaas ah ay tahay gorgortan hoggaamineed oo aan metelin shacabka Soomaaliyeed. Waxay u arkaan in haddii mar kale lagu laabto qaabkaas, ay dalka u horseedi karto ismari waa midkii hore ka xanuun badan. Laakiin halkan waxaa ka dhashay su'aal weyn: haddii aysan rabin doorashadii hore, maxay rabaan? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay si cad u sheegeen inay diidan yihiin laba dariiqo oo hadda miiska saaran, kuwaas oo ay u arkaan inay yihiin dabin siyaasadeed. Dariiqada koowaad waa doorashada dadban ee ay go'aankeeda leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada. Tani waa nidaamka qabiilka ku salaysan ee lagu soo doorto xildhibaanada, iyadoo madaxda gobolladu ay yihiin kuwa shaandheeya cidda soo baxaysa. Mucaaradka waxay leeyihiin maya, nidaamkaas wuu dhacay, mana shaqaynayo mar kale. Dariiqada labaad ee ay diidan yihiin waa mid ka sii daran, taas oo ah hannaan ay dowladda federaalku keligeed ku maamusho geeddi-socodka doorashada. Goluhu wuxuu aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay isku dayayaan inay abuuraan jawi ay ayagu keligood ku go'aaminayaan xeerarka ciyaarta, iyadoo aan lala tashan xoogaga kale ee dalka ka jira. Waxa ugu weyn ee ay ka digayaan waa waxa loo yaqaano firaaq dastuuri ah. Haddii la gaaro bisha Maajo ee sannadkan, iyadoo aan heshiis laga gaarin nuuca doorashada, dalku wuxuu galayaa xaalad aan sharciyad lahayn. Tani waa cabsida ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Miyaynu dib ugu laabanaynaa dagaaladii sokeeye iyo qalalaasihii caasimadda ka dhacay 2 sano ka hor? Si aan u fahamno dhibka maanta taagan, waa inaan dib u eegnaa taariikhda Soomaaliya tan iyo sannadkii 2000, markaas oo shirkii Carta ee dalka Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd, waxay la daalaadhacaysay sidii loo heli lahaa nidaam doorasho oo la isku raacsan yahay. Muddo 24 sano ah, dalku wuxuu ku jiray nidaam loogu yeero doorasho dadban. Sannadkii 2004, shirkii ka dhacay dalka Kenya, waxaa lagu soo dhisay dowladdii uu madaxda ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, markaasna doorashadu waxay ahayd mid lagu soo xulay nidaamka 4.5. Markii ay timid sannadkii 2012, waxaa Muqdisho lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaas la rajaynayay in 4 sano kadib dalku gaaro qof iyo cod. Si kastaba ha ahaatee, sannadkii 2016, riyadii qof iyo cod way rumoobi weyday. Waxaa dib loogu laabtay doorasho dadban oo la ballaariyey. Sannadkii 2021 iyo 2022, dalku wuxuu qarka u fuulay dagaal sokeeye kadib markii uu dhammaaday muddoxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo khilaafku uu salka ku hayay cidda maamulaysa doorashada iyo sida loo wajahayo. Taariikhdu waxay na tusaysaa in mar kasta oo la gaaro dhammaadka muddoxileedka, ay soo noqnoqoto xiisad isku mid ah.
Khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, diidmo ka timaada mucaaradka, iyo faragelin shisheeye. Su'aashu waxay tahay, maxay Soomaaliya u baran weyday casharadii hore? Maxay weli ugu xayiran tahay goobada wareegaysa ee khilaafka doorashada? Hadda aan u nimaadno qorshaha dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn u riixayaa nidaamka loo yaqaano hal qof iyo hal cod. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii kuraasta la kala iibsan jiray, oo hadda la joogo xilligii muwaadinku codkiisa dhiiban lahaa. Inkastoo tani u muuqato tallaabo qurux badan oo dimuqraadiyad ah, haddana mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland waxay u arkaan hal qof iyo hal cod inay tahay dabin lagu doonayo in lagu gaaro muddo kororsi qarsoon. Waxay isweydiinayaan, sidee doorasho qof iyo cod ah looga qaban karaa dal kala barkiis ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab? Sidee loo qaban karaa doorasho iyadoo aan la helin tiro koob rasmi ah oo dadweynaha ah? Iyo tan ugu muhiimsan, sidee loo aamini karaa guddiga doorashada oo ay dowladda federaalku keligeed soo magacowday? Dabayaaqadii sannadkii hore, waxaa magaalada Muqdisho laga sameeyey tijaabadii ugu horraysay ee nidaamkan, taas oo loo arkay tallaabo hordhac ah. Laakiin tijaabadaas waxay ku koobnayd meelo xadidan, kamana tarjumayso xaaladda adag ee gobollada dalka ka jirta. Mucaaradku waxay qabaan in geeddi-socodkan uusan haysan saldhig sharci iyo mid siyaasadeed oo midayn kara dhinacyada ishaya. Xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa maraya meeshii ugu xumayd. Puntland iyo Jubbaland waxay si cad u goosteen xiriirkii ay la lahaayeen Villa Soomaaliya markii ay timid arrinta wax ka beddelka dastuurka. Bishii Maarso ee sannadkan, baarlamaanka federaalka ayaa ansixiyey wax ka beddel lagu sameeyey cutubyo ka mid ah dastuurka, kuwaas oo awood weyn siinaya madaxweynaha, islamarkaana wax ka beddelaya jadwalka kala guurka siyaasadeed. Arrintan ayaa dhalisay dood hor leh. Puntland waxay u aragtaa in dowladda dhexe ay duntay heshiiskii federaalka ee lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya. Ismari waagan wuxuu keenay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midoobaan Puntland iyo Jubbaland si ay u abuuraan cudud ka hor timaada qorshe kasta oo ay dowladda federaalku keligeed wadato. Waxay isla garteen hannaan doorasho oo aan awoodda ugu weyn siinayn maamul goboleedyada, laakiin islamarkaana aan fursad u siinayn dowladda dhexe inay doorashada boobto. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma jirtaa waddo saddexaad oo la heli karo? Haddii aan hadda u soo laabano xaqiiqada dhabta ah, waxaa dhiman muddo aad u yar. Shaki weyn ayaa laga qabaa in doorashooyinka la filayay bisha Maajo ay dib u dhacaan. Haddii ay taasi dhacdo, Soomaaliya waxay mar kale geli doontaa mugdi siyaasadeed. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan aqbali doonin maalin dheeraad ah oo ka baxsan muddada sharciga ah, halka dowladduna ay ku adkaysanayso in hannaanka hal qof iyo hal cod uu yahay midka kaliya ee dalka lagu samata bixin karo. Isku dhaca labadan rayi waa midka hadda abuura xiisadda laga dareemayo waddooyinka Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, miyaynu u joognaa bilowga dhammaadka dowladnimada? Mise waa xanuunka dhalmada ee dimuqraadiyad dhab ah? Xaaladda amni ee dalka oo weli ay ka jiraan weeraro joogto ah ayaa iyaduna caqabad weyn ku ah hannaanka doorashada. Sidee qof shacab ah oo ku nool gobollada fog fog uu codkiisa u dhiiban karaa isagoo nabad qaba? Soomaaliya waxay mar kale taagan tahay isgoys xasaasi ah. Diidmada mucaaradka, shakiga maamul goboleedyada iyo adkaysiga dowladda federaalka waxay isku biireen jawi siyaasadeed oo aad u kacsan. Wax kasta waxay ku xiran yihiin maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, oo ay ku jiraan dhammaan dhinacyada ishaya, waxaa hubaal ah in dalku geli doono marxalad aan la saadaalin karin. Siyaasadda Soomaaliya ma ahan mid sahlan, laakiin midda hadda taagan waa tii ugu xumaa ee soo marta jiilkan. Waxaan u baahanahay hoggaamin tanaasul leh iyo aragti fog oo ka baxsan kursiga iyo awoodda. Halkan waa Sirta Media, waxaannu sii wadayaa inaan idiin soo gudbinno xogaha qarsoon iyo falanqaynta dhabta ah ee masiirka dalka. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in la gaari doono doorasho hal qof iyo hal cod ah? Mise waxaa dalka ku soo fool leh firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso cusub? Nagu soo qor ra'yigaaga qaybta faallada, hana iloobin inaad raacdo kanaalka si aad u hesho xogaha ugu kulul ee dalka. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina, waa inoo ilaa mar kale.